Kulan ballaadhan oo maanta ay isugu yimaadeen guddiga nabadgelyada gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Sool oo uu gudoominaya gudoomiyaha gobolka Sool ayaa lagu soo saaray go'aano dhaxalgal laga hortegayo dhibaatooyinka dhulku ka yimaada, isagoo sheegay in 8 bilood oo soo socda dhulka la hakiyo si dhibaatada loo yareeyo. Waxaana shirkaasi ku weheliyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi. Shirkaasoo qaatay muddo saacadaa kadibna oo ku qabsamay xarunta maamulka gobolka Soolna, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame.
Waxaanu dadweynaha gobolka Sool ogeysiinaynaa in isku haysiga dhulka, dagaalka dhulka, dilka iyo dhaawaca iyo dacwadihiisu kadib markii ay buuxdhaafiyeen xafiiska gobolka iyo buluuska iyo dhammaanba gobolka, kadib markii aanu kalfadhi sameynay xaaladda dacwadaha lagu dhageysanayo, waxaa ka soo baxay go'aan oo ku dhawaaqi doono guddoomiyaha gobolku. Waxaan si aan bulshada gobolka Sool ogeysiinayaa in la joojiyo dacwadaha dhulka aan laga soo dacwoon ee qoloba qolo kaga daba tegayso ee hubka la isugu qaadanayo ee aan dacwadaas oo aan soo gaadhin xafiiska gobolka, maxkamadaha, dowladda hoose, buluuska aan soo gaadhin, nin walba qoriga qaadanayo. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dhallinyarada dhulka sida sharci darrada u boobaysa ee aan wax dacwadana ka soo bilaabaynin, sharcina aan dhulka u haysan. Waa markii labaad ama markii saddexaad ee labadii bilood ee ugu dambeysay uu ka dhaco gobolka dhaawac ama dhimasho dhul la isku haysto. Qofku xaq wuxuu leeyahay inuu soo dacwoodo. Markuu dacwadiisa wax laga qaban waayona ee uu maxkamadaha iyo dowladda hoose u dacwoodana, inuu buluuska soo gaadhsiiyo. Inuu markaa wax laga qaban waayo soo gaadhsiiyo maamulka gobolka. Inuu qofku sharciga gacanta ku qaataa waa dembi. Waxaana leeyahay bulshada mar labaad iyo mar saddexaad, intiina waxgaradka ah, intiina waxgaradka ah iyo intiina nabadgelyada jecel, in aynu nabadgelyada gobolkana meel uga soo wada jeesano iyo horumarinta gobolka iyo siduuma gobolkeena u noqon lahaa gobol amniga. Waxaan leeyahay shirarka aan caadiga ahayn ama aan sharciga loo haysan, ciddii qabata shir aan caadi ahayn oo aan maamulka gobolka iyo buluusku la socon oo lagu qarinayo guryaha dhexdooda iyo meelo gaara ee aan soo ogeysin sababta shirkaa loo qabanayo xafladahana, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabada sharciga waafaqsan.
Sida uu taliyaha qeybta boolisku sheegay, arrimahan waxay khuseeyeen amniga iyo horumarka gobolka. Ta ugu horeysa waa dhulkii horeyna aan uga hadalay. Marka hore ciidanka booliska iyo kuwa militariga nala shaqeeya dhagcaawiga amniga waa ku ammaanaya mar labaad iyo mar saddexaad gacanta ay ka siiyaan booliska iyo siday booliska uga howlgalaan. Waa meel wanaagsan. Taliyahooda guud iyo taliyaha qeybta booliska waa ku ammaanaya. Waxaad maraysaan waqtigii daalimkuna idinka cararayay ee uu dhuumanayay, madluumka iyo dadka maatada ahayna idinku farxayeen. Intaasaad ugala dhawaataan wey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Marka labaad, go'aamadani waxay khuseeyeen guddidii nabadgelyada, wasiirka howlaha guud, wasaaraddii arrimaha gudaha oo annagu aanu ka joogno matalo, dowladdii hoose. Guud ahaan guddidii nabadgelyada waxaanu isla qaadanay sidaa uu sheegaya taliyaha qaybtu, markii uu batay dhibaatadii iyo dilkii iyo dhacii iyo wax isdabamarintii dhulka, waxaanu soo saarnay go'aamadan. Intaa markaanu aragnay, waxaanu isla qaadanay ka guddi nabadgelya in muddo 8 bilood horta dhulkaa la joojiyo. Kow, labo, in hay-adaha garsoorka, dowladda hoose iyo wasaaradaha shaqada ay dib ugu noqdaan, la kala saaro, cadaaladda loo celiyo. Saddex, muddada intaa la gaadhaya nootayooyinka sharciga wax sameeya iyo hay-adaha garsoorku inaanay ka garniqi karin marnaba dhul laysku haysto, kalena wareejin karin, waraaqna u samayn karin. Afar, inaan qof dhul laysku haysta taga oo shaqo ka qaban karaa jirin ilaa uu soo hubiyo. Ka xitaa xaqa loo leeyahay waa in dowladda hoose iyo booliska ogaado qofka markuu samayn waayo. Mid baa lagu mid walba wuxuu kuraya waxaygii baa laygu haystaa, ma kala guri karno. Waa in qeybta booliska iyo ogaada dowladda hoose marka dhul hantiya wax laga qabanayo. Qodobadaasi waxay quseeyeen dhammaan hay-ada dowladaha, waa loo qaymin doonaa cid kastoo awaamiirta ka hor timaada oo khilaafta sharcigay waajahayaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.